Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gultoodani dhigmaalatoodana sharafta leh, hamiin fayla kulan fayla ah, ku dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobadan ka xiis badan oon ku weyn barnaamijka Umuuro Siyaasadda uu ku gudaasan ku dhegmaalsan wayba ku mid ahaa wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Baydhabo maalinkii labaad ku qeybgalay dood ka saabsan afka mayka. Barnaamijka Umuuro Siyaasadda siinkaayna ku dhegmaalsan sasatoon ku guldaasan howlgal amniga ku dareera beledka Baydhaba. Barnaamijka ku guuldaasan saaxiibiya. Booliiska Puntland ayaa warka ku saaray duqeyn la kadili ko kumid ee nabadoonka ama nabadoonada gobolka Sanaag.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waayahay, guultoodani dhigmaalatoodana sharafta leh, hana soo bahaana qodobadaanan ku weega barnaamijka Umuuro Siyaasaduna siinkahayna. Haddana hasiin qawaday qodobka koowaad waa wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalinta lamaad beledka Baydhabo ka qeyb gali dood ka saabsan farta afka mayka. Wasiir Xasan Macalin oo doodka ku qeyb galay ka dheeraday muhiimaduusu leeya horumaryowka afka mayka, waana sheegay in wasiirhaan usan adkeeyo doona dhaqangeliyowka waryaabaha kubaha doodan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayay horta farxad iigu tahay panel inaan la fadhiyo professors Soomaaliyeed oo runtii maqaam leh, Professor Kusow, Professor Mahadaleh, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Sharaf ayay horta marka hore ii tahay inaan panel in kagala qayb qaato. Ma huba inaan buuxin karo positionskaas, aada iyo aad uma hubo. Runtii horta waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa inay dood kasta horta dadka ehelka u ah inay kasoo bilaabato waaye. Waxaan ula jeedaa doodaha waayaha dambe ummadda Soomaalida aan ku arkayna waxay kasoo bilaabanayeen doodii dadaan ehel u ahayn ayay kasoo bilaabanaysaa. Marka sidaan oo kaleeto inay doodaha dadka aqoonta u leh mawduuc walba iyo topic walba horta iyagu ay tanaawulaan oo ay gacanta ku qabtaan. Waa kow. Waa labo, mawduucan mawduuc aada iyo aada muhiim u ah waaye. Dhismaha dowladnimadeenna ayuuna wuxuu la leeyahay calaaqad xooggan, for the better or for the worse. Hadday hagaagsanaato oo toosto iyo hadday naga kharibantaba, doodan dood muhiim ah oo loo baahan yahay waaye. Ayadoon Soomaalidu marka national dialogue and debate aysan gelin oo nuuca dowladnimada ay u baahan tahay aysan ka doodin, ayaan waxaan u malaynayaa in dowladnimada loo keenay nuuc dowladnimada ka mid ah oo final product ah oo Europeanku ay soo sameeyeen oo colonization soo dhex maray ayaa loo keenay. Waxaan ula jeedaa dowladda waa stateka nooca loo keenay noocaasuu ahaa. Marka dhibku an waxaan is leeyahay isticmaalku kasoo bilaabana, isaga ayaa keenaya ismaquulinta, isaga ayaa keenaya dominationka nuuca dowladdaas uu raba inuu dhiso oo colonial creationka nooca uu noo sameeyey. Waa ko marka I think meeshaas kaas waayaan isleeyahay culpritka nuuca dowladnimadana loo keenay oo aanan ka tarjumaynin Soomaalida kama tarjumo. Dowladdu anigu inta aan ka fahamsanahay marna dee ummadday ka timaadaa oo hoos bay ka timaadaa, marna waxa weeye waa wax dusha laga keenay, sida kii noo yimid 100 sano ka hor oo isticmaalku keenay, imposed from above. Marka Annagu markaan calanka qaadana, marka meesha aan ka fashilana waxay ahayd markaan calanka qaadanay wixii naloo keenay inaan iska fiirinay ahayd. I mean the state, nooca the apparatus, nooca naloo keenay stateka ah iyo falsafadda uu ku dhisan yahay, labadaba inaan iska fiirinay ahayd. Ummado badan marka uu muraajaceeyey, revisionism ku sameeyey oo aqoon lahaa, annagu dee waagaas dee aqoonteenna aada u liidatay dowladnimada, aqoon lahaa aad bay isaga fiiriyeen. Way they modified, they adjusted, adjustmentay ku sameeyeen. Marka annaga sidiisii aan u laqnay. Marka annagii baa marka waxaan noqonay mirror image baa waxaan u noqonay isticmaalkii laftigiisii, waxaa ma soo kordhin. Marka taas horta waa midda ku noqoshada u baahan waaye. So qofkii Soomaaliga ahayd ee powerka la siiyey model kale oo uu raaco muusan samaynin. Modelkii la siiyey hirgelshay oo ah ismaquuninta, inuu ismaquuniyo ayuu hore kasii raacay. Final product markaan leeyahay, Yurub dowladda iyadu ay samaysatay boqolaal sano ka hor waa final product. Macnaha waxay soo martay boqolaal sano ay soo martay, dadkoodii kusoo dhex gurguuratay. State formation waxa la yidhahdo waaye, ayaday ka dhex timid. Boqorraa u dhashay, mid kalaa u dhashay, dastuuray samaysteen, mid bay tuureen, mid kale ay keeneen, way soo saxeen. Anigu waxaa is leeyahay the culprit, dembiilaha oo nagu jira waxa waaye dowladdiina loo keenay oo aanan iska fiirinin waaye. I mean the state. Henis stateku sidaan shalayba hadalkayga yaraa ku jiray waxa waaye waxaa laga rabaa inuu dhiso nation. Ya state waxaa laga rabaa inuu nation dhiso. Marka qualified ma u ahaba statekina la siiyey noocii u ahaa inuu nation dhiso. Nation so ummaddi ma ahan, haddaan ka sheekeyn ummadnimadii waaye. Marka dooda la yidhahdo dee state and nation waa dood oo u baahan. Marka ma noo dhisi karin marka, leannahu maba ka tarjumi karaba statekani. Nin oo wuxuu qoray The Impossible State. Macnaha markaas wuxuu ka hadlayay The Impossible State uu qoraayo, wuxuu ku qorayay dadka muslimka ah say modern state ka dowlad u noqon kartaa uu ka doodaya. The modern state is European state. Ya wuxuu leeyahay dadka muslimka ah ya sidee dowlad impossible state waa uu leeyahay. Marka ma dhici karto le dowlad ma noqon karaan, dowladdani muu dhalayso waxay ay rabeen dadka muslimiinta ah, because muslimiinta sooma samaynin statekan, sooma samaynin, Soomaaliduna sooma samaynin. The apparatus, jihaazkan noocan loogu talagalay ma samaysanin. Marka si fundamental ah ayaa waxaan u baahannahay revisionism, review aan u baahannahay inaan dib ugu laabano foundationska lagu soo dhisay iyo structural flawska soo dhex galay in lagu noqdo. This is the colonial legacy. Marka aniga my conclusion waxa waaye waxaanu waa colonial legacy. Dembiga qofka Soomaaliga uu galay marka muxuu yahay markuu calanka qaatay? Dembiga aan samaynay annagaa hadda moogtaa critical isku noqonayna, soo Soomaali ma nihin, soo calanna lama siinin, so decolonization ma dhicinoo calanna lama siinoo dhin calan qaata. Dembiga aan samaynay waxaan u kala qaybshaa omission iyo commission. Omission iyo commission waxa waaye dowladdii 60kii dhalatay dembigeedu wuxuu ahaa baa idhahdaa omission, waa tark wax waajibku u hataa ka tagtid diinta Islaamka xataa inay nation dhistay ahayd maysan dhisin. Assumptionkaas uu sheegaya professorku ay samaysay, "We are a nation," ay dhaheen, annaga nation baan nahay. Assumption khaldan waay. Marka nationka, marka nation building u baahan yahay in la dhiso, iskama jiro mujadan in la dhisay u baahnayd nationka. Marka ma jiri karo, ma dhici karin. Meeshaas waa marka meesha assumptionka ama premiseska laga duulayay yaaba khaldanaaba. Nationkii la sameeyay ahayd. Soomaalidu marka maxay noqotay? Waxaa la yidhi marka waa ethnic group baan nahay. Okay, ethnic group baan nahay.
Ethnic group isku luqada iskuna. Marka waxaa isaga khaldamay xataa ethnic group inaad tahay iyo inaad nation tahay, labada laba darajo waaye, wax shaqaa iskuma leh. Nationku waa wax weyn, ethnicity wax hoose waaye, isku luqadaana isku afaana kan. Marka nation waa dhisi kartaa adoonan luqadaha iyo aad u dul istaagin, nation baad dhisaysaa. Labada shay iska dhex gashay. Marka waxay ahayd qaybta dastuurkan u gudbayaaye, waxay ahayd waxa la yidhaahdo ma ethnic nationalism shalashadaysan dhahaya nationalismkeeni, ma ethnic nationalism baa jira versus civic nationalism. Civic nationalism waa ka duwan yahay ethnic nationalism. Ethnic nationalismki waa midka annagu aan buunbuuninay oon dhahnay professorada ka sheekeynaya, that's ethnic nationalism. Waxa waaye purely wuxuu aad ba uga hor yimid marka uu uga hor imaanayay xataa maaragtay annaga iyo diinteennii islaamnimadii iyo too secular noqday ideology. Wuxuu ka hor yimid islaamnimadii, xataa waa ka hor yimid, muusan accommodate garaynin iyo culturekeennii. Civic nationalism waa midka aan u baahnay, waa midka hadda dastuurka in lagu dhiso u baahan. Dastuurka waa civic nationalism, laakiin dooda oo as a subject matter hadda waqti uma hayo inaan civic nationalism inaan ka hadlo. Ethnic nationalism waa mid waxa weeye weligiis waxbaa ka maqan, external baa ka maqan, dhulaa iga maqan, Ethiopian sii aadayaa, Kenyan aadayaa, dhul baa ka maqan, dadka ma maqna, ummad ma dhisaayo, ma fahanteen? Ummad ma dhiso, external waaye. Civic nationalism waxa waaye gudaha kuwaana wax barayaa, waa horumarinayaa, ma taqaannaa. Ugu dambayn dastuur. Dastuurku waa inuu noqdaa reflection of the society, waa inuu u ekaado. Dastuurku waa inuu keeno dadka iyo dowladdu inay isku eg yihiin. Waa in waxaa hadafkeena dhan waa inuu noqdo inaan ka shaqayno dadka iyo dowladdu inay isku ekaadaan. Waa inay dowladdu dadka u ekaato, waa inaysan wax kala noqonin, alien aysan noqonin oo wax jinni oo cirka laga keenaysan ahaanin. Annagu marka dastuurkeenna hadda aan samaysanayno oo Minister of Constitution aan ahay waa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno dastuur iyo dowlad iyo dad isku eg in la sameeyo waay. That is challenge in hortaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Howlgalo amni ayaa ku dareera guda beledka Baydhabo, as warbixintu haneenka diri wardhaan aweystimo.
Kormeerkan wali hogaamiyay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir, walina lanka kuur galaayay kontaroolada shalgadisana beledka Baydhabo ee rugo ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kaleyin 10-ka xaafadood ee beledkan Baydhabo. Walina uu sahaayay kormeerka kasi guud lanka kuur galay amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo hoojinta ammaanka iyoona magaalada iyo martigeliiday toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed magaaladan iyo kasugiin marta sharaf shargadiisan oo heer federaal, heer dowlad goboleed iyo marta kale eedan badan. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba saraakiisha ka sugan rugo amniga la kasugo ee beledkan Baydhabo uusa kula doowahi sidii lan dardar gelin lahaa iyo kor iyo onka qaadan lahayn amniga magaaladan Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina uusa kala dardaaramay in iyo sii lama jibaaran sugowka amniga beledkan Baydhabo ee adkeeyo shay weli uusa qiib uusa ku yahay dardarka dowladda iyo kuwadda sidii toddobaadka nabadda iyo guud ahaanba ammaanka Koonfur Galbeed iyo horumar iyo guud ahaantiya biyo shicibkan deegaanadan ka nool iyo ka noolaada lahaayeen. Muddiisa dhammaaday kormeerka wali warteelada koreen la doowayay afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Mustaf Macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Geekoo taariikhda 18 Sebtembar hamiignimo eh oo hagalahay 14-ta Sebtembar 2025-ta, mayba ku guda jirnay kormeer oo lanku kuura galo xaaladda amni ee magaalada Baydhabo oo uu soo hogaamiyay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, saas oo kale ku mid ay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo iyo taliyaha nabad sugidda gobolka. Muddooyinkan toddobaadkii nabadda hogaamiyaasay ka dhawaaqday oo uu soo hogaamiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, saasoo kalena howlwadeen oo ku hayti wasaaradda arrimaha gudaha. Maadaama toddobaadkii nabadda laku guda jaray, si amniga loo sugo oo laamaha amniga Kaalantiyo iyo lahaayeen oo kulahaayeen xaaladan toddobaadka nabadda yag oo ku markun may fadaanayhiin si kormeer lanku suubi may seenay rugooyin badan, goobooyin badan, xaafadooyinka oo magaalada Baydhabo qeybo shishal duwan, isgoosyada, dhammaan ciidamada laamaha amniga si oon howlgalaayeen. Mayba Ilaahay mahadis ahaa toddobaadkii nabadda intaynu ku guda jirnay Ilaahay mana tusno wal dhibaato leh, mayna Ilaahay ku rajeynay inuu saatana may la raisalay Ilaahay nin ku dhamaayo doona. Saasoo kale may fadaana intan ku mahadnagna laamo amniga dowladda Koonfur Galbeed oo dadaal xoogan iyo suubiyan oo xil isku saareen qeybo shishal duwan, laamaha amniga dhan xil isku saareen si toddobaadka nabadda si nabad ka dhihi lahaay, meel walba niyo unsurinyin heegan in har iyo habeenba si amniga loo sugu lahaay. Magaalada Baydhabo mayba ka jartahan iyo dhan guud ahaantii munaasabadaasaytiya macal ganacsatadii, shacabshe, dhammaan xirfadleydii iyo fankii, aqoon-yahanadii, dhammaan mayn diyaar garowsiina sidii in ku qayb qaadan lahaa toddobaadka nabadda. Mayntan kuma hadlayaana saasoo kale bulshada oo dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladan Baydhabo, shacabshe oon dhaga nuglaaday inuu la shaqeeyaan laamaha amniga, saasoo kalena iyo garabsiyan waana an dhaga nuglaadan inuu may leedahay amaamiirta laamaha amniga iyo hasaarta inuu dhaga nuglaadan si sax ah la shaqeeyaan. Eedeedan kuma hadnagaan. Mayn rajeeyana amni iyo nabad iyo tan barwaaqa badan oo ku fayle insha Allah haddii Ilaahay aruuna deerna. Oo kuna ma helo kulanay laamihii amniga oo si faylan shaqeeyahayaan, isgoosidii oo baaritaan dhabe ku dareero, goob walba oo baaritaan dhabe ku dareero, ciidamadii oo diyaarsan heegan diyaarsan iyo amnigaas ay maylena martida oo nin roogda oo nin qayb gali munaasabada toddobaadka nabadda oo magaalada maylena nabadu adeegada ganacsada dhalooyin munaasabada kordhidan sax kordhi doonta mayba eedeeda faraxsanaa oo markuwa maantun kuma hadnagaane laamaha amniga. Mayba eedeedan oo waana la shaqeeyo.
Dhinishay gudoomiye ku-xigeenka beledka Baydhabo Tegaab yowsa bulshada Koonfur Galbeed ee ka nool beledkan Baydhabo uusan ka baagay inuu la shaqeeyaan laamo ammaanka waan iyo ha ka wargeliyaan wal kastoo ammaanka khatarka.
Alxamdulilah. Oo ko taariikhda 18-da bili 9 22 oo may oo kormeer ah qaabkii amniga oo ciidamada amniga magaalada sidii oo shaqeeyahayaan arday howlaasa ka jarna oo taasoo ni hogaamiyahay wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed wasiir Xasan Cabdiqaadir. Marka oo kumay marnay magaalada afartiya koona ciidamada habka in shaqeeyo hayaan amniga qaabka liinka shaqeeyahay walaasa uu ka dhan kormeerka suubiyaan. Maanta Ilaahay ama haddan aan sugnaatay maanta ku mahadnaqay hay'adaha amniga dhammaantii anoo shal reebaan maylaha eed eed aan mahadsantiin shaqada si isan gududa haytaan eed aan mahadsantiin. May kale intan ku mahadnaqay gudoomiyaalka ee tobanka xaafadood ee degmada Baydhabo yoon sidii aan shaqeeyaan ciidamada amniga yoona mahadnaqay halka baaqay shacabka ka nool ee degmada Baydhabo inuu la shaqeeyaan hay'adaha amniga. May marnay suuq badan marnay dadka isla ganacsada hayaan maynin sheegana inay dadka bershii hataa dukaamada liin hiraan ilaa waa kale anka bara isku hooyidayaan shaqaalada la isbedelaas ma dukaan liin hiraan yaa nin sheegan taas may la kale amniya la kale oo amni jarafadna mal ganacsada lahayn mal ibaadaysado karo wali kasta hormar baradaaw ka baaqay dadka ka nool degmada Baydhabo ani hay'adaha amniga la shaqeeyaan yaan ka baaqay. Marka dhammaan ciidamada amniga lama jibaartaan siinka baaqay. Marka dhammaan saxaafadda oo qeybasha shal duuban oo uu ka kormeerka hoolini kala jaroon isin eedaan ma hasantiin maylisin ku baahanya ani oo walaa wanaaga arday may buaha ee si hadda kadaan arday kasii wadaan dalkan unu iskule dalkala ma lahaayo. Marka langeeka goobling ay majaro. Marka eedaan ma hasantiin isin waxyaalaha oo wanaaga bulshada eedanka eedan deersiisad deersaytan iyo lama jabaara.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wafdi isu hogaamiya wasiirka wasaaradda amniga midka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada oo gudoomiyaha ku-xigeenka degmada, saaxiibkay Tigaab oo sakhoone un aniska saano, iyo taliyaha kolley howlgelinta ama taliya ku-xigeenka Cabdifataax, iyo saaxiibkay ama gudoomiyaha xaafadda Cilkaas. Intaasahana booqdeen un oo taliya ku-xigeenka saldhigga Maruubsin la jarmaha ha iyo intii lamad ha ma aragaana hadhow ha insha Allah iyada mahadsantiin. Intaa ka ganacsadahayn un Ilaahay ka mahadsan. Ma eed badan an isku warqabne oo un walbaan una sheegno wali runga una sheegno sheeg doonta walaalkay Maruub isu maalinkaas intaha kormeera anta xadmala 5 sa dada hiride, 6 sa dada hiride, 4 sa dada hiride. Dadka qaar shaqaalidoo badanta hoo fadaan uu ka baryaan haraabtee jiifadaan koo kale hangala wal amni dore haab yaraato oo una nahaysado male amniga iyo nabadgelyaduna qabnoon Ilaahay subxaana wa tacaala aan kama hadayaan. Ku sokow dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka wadanka ku jaraya aan kama hadayaan. Lankii bani aadan ma hadayo ay mayla erhay shukran aruha Ilaahayna may ma hadayaa. Marka insha Allah maamulka oo qiiba jeeshal duun uno insha Allah qaadana dhammaanto ama hadnagaana unun nabadgelyo ka ganacsadahayna. Howal ku abaadan roob baasyari ku abaadana baasan Ilaahay sheena doon. Marka iyada ama hasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka insha Allah walaas dhongna may ka mahadsanaha kala dambeynka iyo nidaamka iyo maamulka yaa ka mahadsan. Marka walna markii la haysado liin mahadnaga Ilaahay subxaana wa tacaala walaa geeka jaro Ilaahay nin barakaayo la eraa bar wali kooy doono ma oshiidi. Marka insha Allah dowladda guutaan uma mahadnagaan, dadka oo madaxda inay la jaroon uma mahadnagaan, isagna kama mahadsantiin saxaafadda. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aweystimo, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Booliska Puntland yaa waxaa ku saaray duqeyn lakadili ko kumid ee nabadoonada gobolka Sanaag. Taliska qaybta booliska gobolka Sanaag yaa ku warbiyey duqeyntii lakadili nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo kadhiya deegaanka Jicaanyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan si kooban uga warbixinayaa dhacdo ka dhacday shalay oo ay taariikhdu ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025, abbaaro 2:30-kii gelin dambe. Dhacdadaas oo ahayd duqeyn ka dhacday deegaanka Jiicanyo oo ka tirsan degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Duqeyntaas oo lala beegsaday nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa odayaasha gobolka. Duqeyntaas oo ay fulisay diyaarad shalay abbaara 2:30-kii PM gelin dambe ayaa dad xoolo dhaqata ah oo ku sugan deegaanka Urur iyo Jiicanyo ee degmada Ceelbo waxay ciidanka booliiska kusoo wargeliyeen in duqayni ka dhacday ama ka socoto deegaankaas oo ay marto wadada isku xidha degmooyinka Ceelbo iyo Badhan. Ciidanka booliisku isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay sidii uu uga howlgeli lahaa dhacdadaas, waxayna tageen goobtii uu ka dhacay falku. Sida lagala socday miidiyaha ama la arkayba, meeshii waxaan ugu tagnay gaadhigii iyo meydkii marxuumka oo burbur weyni gaadhay, lagana dhigay, iskuna hurushaadeen, wax gaara, xubno gaara oo ishaysta ama la garan karo inay xubno bini aadan yihiinna aanay ku jirin. Baadhis hordhaxa oo ay sameeyeen ciidanka booliisku oo goobta ilaa goobtii uu ka yimi marxuumku oo ahayd degmada Ceelbo abbaara 1-dii, islamarkaana uu u socday degmada Badhan, waxaa la ogaaday inuu marxuumku oo watay gaari noociisu uu yahay raaf, uu ahaa keligii, una socday degmada Badhan. Haddaba duqayntaas oo ay xaqiijiyeen ama ay arkayeen dad goobjoogayaala oo ahaa dadkii deegaanka deganaa oo xoola dhaqatada ahaa, waxay ahayd diyaarad la beegsatay saddex gantaal gaariga marxuumka nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo markaa soconayay ama ku jiray safarka waddada ah. Nabadoonku beryahan wuxuu ku sugnaa degmooyinka Baran iyo Ceelbo Iyo Boosaaso oo uu qayb ka ahaa odayaashii ka qayb galay shirkii dowladda iyo gobolka ee lagaga hadlayay horumarinta gobolka Sanaag. Dowladdu waxay go'aan qaadatay inay samayso baadhis qoto dheer. Hay'adda baadhista forensic labka iyo xeer ilaalinta ayaa ka bilaabaya saacadahan baadhis qoto dheer meeshii uu ka dhacay duqayntu ay ka dhacday. Waxaynuna sugaynaa baadhistaa iyo resultiga ka soo baxaa haddii Ilaahay idmo saacadaha soo aadan ama saacadahanba. Waxaa ka bilaabmaya baadhista booliska iyo hay'adda forensic labka iyo xeer ilaalinta Puntland, xafiiska xeer ilaalinta guud waxay ka bilaabi doonaan baadhis qoto dheer oo lagu ogaanayo waxa sababay iyo sababta loo dilay marxuumka iyo cidda dishay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulatoodan dhagmaalatoodana sharaftale u meelaha ka afmeeranay guud ahaan barnaamijkii umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo misheesin saartoon dareer siyaasi xaawiya duuba CMK iyo sanaahiyay kaas kolatantan iskona sidaasi nabtaada.